Dirislo waxaa wada jooji, CK waxaa wada jooji, dhaqan xumada wadid CK jooji. Dirisla Cabdiyo, dhaqan xumada iyo falaadarada aa wadid yaa way dhukur, waxaa wadid jooji. Waa ku arkaya adoo le ninka timaha badnaa iska celi weyse, ninkanoo dhukuran yaa waraabo godow kasoo baxa, madaxiisa waa holholey. Qofaa ogahay madaxiisna wuu diirdiiray, brother. Waa garata sooma? Falkaa wada jooji, brother, falkaa wadid jooji. Ninkaan madax xiran oo xaliil leh fidnadu kiciy, fidna yar ma. Marka guys, baaba maxaa ula soo xiriiri weysa dhahay? Waa maqlay, nacalaa shaydaan ku yaala. Xaliyow, xaliyo madax xiranow, asadow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Waan salaam meel kastoo dunida afisaa ka joogtiin. Waa saaxiibkiina Lingalanka Vingala. Isku soo noqod wanaagsan. Okay guys, maxaa iskugu soo noqonay waxay tahay, aniga marka wax yar hadala aan wado zaid ma sheekeeyey, waad ogtihiin idinka xataa, waana ka warqatay, markhaatiyaa ka tihin. Okay, Soomaaliyay, maanta haddii laba qof walaal ah, lajama ah, is haystaan, misna mid kale uu ku dhegan yahay, ina anaga daawana maaha. Waxaan arkay labada qof walaala is haystaan, dad badan waxay leeyihiin codow ah labada dhinacba. Labada dhinacba waxay leeyihiin dad badan oo macnaha noloshooda ku faraxsaneen, wadajirkood ku faraxsaneen, wada sheekaskood ku faraxsaneen, dad badanaa iska jiri kara. Okay, arrinka waxaan ula jeedaa, waxaan u leeyahay ninkii ahaa saaxiibkay marna walaalkay CK iyo ninkii ahaa Dirisle Cabdi, marna asna walaalkay marna saaxiibkay ahaa. Guys, labadiinib waxaa tihiin laba wiil walaalayga ah, labadii garba ayaa tihiin. Waxaan nahay dad hal meel wada joogo, waxaan nahay dad hal meel ka wada cunteeyo. Waxaan nahay, marka aan leeyahay dad hal meel wada joogo, waxaan nahay dad youtubers ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ka yaryar hormuud u ah ayaa tihiin labadiiniba. Waa garatay soo maha? Waagii hore dhalinyarada yaryar hadda soo kacayso YouTube ma oqooni, mana ku badneen. Dadka waaweyn da-aadkiina oo kale ah ama da-aadkiina oo kale ah keliya aydan daawo jirin. Waagaa is haysan jirteen, laba yaryar dhalinyaro ah midan daawo jirin, laba gabdhood oo yaryar ah midan daawo jirin. Waxa idin daawo jiray, idin saxtumi jiray waa dad da'diina oo kale ah labadiinaba. Hadda teleefoonkan aa ujeediin waxaa daawanayo dhalinyaro yaryar ah, ciyaal yaryar ah, idin jecel. Maraqi markhaati ayaa ka tihiin. Labada wiilba ma kala yaraystaan, ciyaalaa taageero, dhalinyaro yaryariis, wiila yaryariis ah. Nadartu bilceen waxaan ahaa CK waaga waxaa wadankan joogay, badnaana xaafadii wada imaa jirnay, ciyaal yaryariis ah oo kuwayga oo kale ah, abti CK iska dhihi jireen. Waxaas ayaa ku daawanaya, brother, waxaas ayaa ku daawanaya. Dirisle sida oo kale, Dirislen sida oo kale, brother. Ma tihiin laba qurbac amba laba oro qoqanoo macnaha meel laiskugu xiro ma tihiin labadiiniba. Waxaa tihiin laba wiiloo Soomaali ah labadiina. Ugandes ma tihiin, Ethiopianna ma tihiin. Runtaa idin sheega, ani ninka madax xiran wuxuu keenay video ka hadlayay. Dirislena waa youtuber oo reaction oo bixiya, video reaction ka bixiyay walaalkii sii keenay. Videohaas ayuu macnaha ka xanaaqay. Dabcan labada video aad samayseen waan daawaday. Dirisle videohiisii koowaad waa arkay, kii labaadna waa arkay, sii keena kii hadda usoo sameeyey waa arkay, commentayaashana waan arkay labadiinaba. Brother, dadka commentiga soo qoraayo 90% waxaa ku jirto laba iyo saddex wanaagsan bes. Inta kale waxay rabaan hadalkiini, caytintiini, dagaalkiini ay u baahan yihiin. Runtaa idin sheegaani, meesha in dumar la keeno horta waa baqalad. Labadiiniba inay gabdho meesha magacood aa keentiinba waa qalad idinku tahay. Sii keeni inuu dhaho maxaa la dhahay samiixaadka taawanaysay, Dirislena inuu dhaho gabadhii hore macnaha kala tageen, inuu video dimaashidiisa oo soo qaato oo reaction ka bixiyo, bataatan qalad ahayd. Inuu arko ka tallaabsada ahayd. Labadiin ma idinka elxaxanay. Waxaa tihiin laba qof walaal ah. Shalay idinkaa isku tagteen, yaa idin heshiisii? Annaga sheekaha noo jeelina labadiinaba. Ha, labadiini maartan sheekaha noo jeelina. Shalay yaa heshiisii? Idinkaa isku tagteen, idinkaa falo is dhahdeen, hadda idinkaa aflo is dhahdeen. Qof maanta idin soo kala warmay ma laha bataatan. Labadiiniba qof idin soo kala warmay ma laha. Idinkaa shalay inaad meel isla tagteen, hal bikeer shaaxa ku wada cabteen.
Waa gartay sooma? Waxaan arkayay labadiin markaa wada taagneedeen oo sawir aa wada galayseen, labadiin fartaasaan aa ku hayseen. Haddaa idin dhaha ka war, labadiin waxaa caynaysan taageerayaashiin. Labadiin haddaa idin dhaho taageerayaashiin ayaa caynayseen, haddaa idin dhaha ka war, waa foolxumo. Waxa macnaha waxaa ula jeedeen labadeeni waa heshiinay, kii macnaha kii ka xun far oo kalan dareemaani ahaanteyda fikraddan qaba taas waay. Midda xigto, dagaal waa laga dalaabsadaa. Qofkan haddoo dhibsado oo video soo duubo, brother, haba ka hadlin, ka gudub. Maxaa u hadlay? Faraha ka qad. Dadka commentiyaasha qorayay waxay ogaanayaan inuu asi ceeboobay. Brother, cid kuu soo jawaabtay male, waa soo hadashaa lale. Cid kuu soo jawaabtay malahan, waa soo hadashay. Cid kuu soo jawaabtay malahan, meesha loogu tagaa. Midda xigta taa. Okay, midda kale waxaa idin leeyahay, maanta midna 1 milyan oo gaaray, midna 1 milyan oo afka hadda gelinooya, waxba u harsan. Maxaa laidinka rabay marka labadiinib youtuberada Soomaaliya? Inaad walaalisiin, aad isku keentiin, aad program u qabatiin, aad wax aad u samaysiin, waxay ahaadaanba aad madaxa wax aad u gelisiin. Qofkan walaalkaadi ah oo dhulka joogo siduu kusoo kici lahaa falkeed inaad gashaa. Qofka walaalkaadi dhulka joogo waa inaad garab siisaa, aad soo kicisaa. Halka milyan walaalaa ku gaarsiiy, isma gaarsiin adi. Runtaa idin sheegaani, halka milyan walaalaa ku gaarsiiy, adi isma gaarsiinin. Haddii maanta channel walbo amba YouTube walbo aa raadisid, adi shaqsigaad aa raadisid in lagu soo raadsad maa, adi aa raadisid, aad ama prank call ku samaysid, "Brother, adaan kuugu talagalay videos, waana kuu soo diraa, waana kuu soo diraa." Haddii kale soo mahana, YouTube-ka soo fadhiiso, camera shido, camera shidanaya, iyo wareyso, videoha waa kuu soo dira, ama fikir aad siisid, wax wanaagsan waay. Labadiina waa inaad samaysiin horumarka keligiin hasla rabina. Ha horumarkaa gaarteen labadiin ba hasla rabina. Inaad isdagaashin horta waa ba laga fiican yahay. Horumarkaa gaarteen labadiin ba hasla rabeen. Waa garteen soo ma? Haddaan dhalinyaro nahay, bataatan gabdhaha horta halaga lexdo, gabdhaha halaga lexdo. Nin youtuber ah gabar magaceed keenay, ninnamo uma aqaanani. Runtan kuu sheegaa, ninnamo uma aqaanin. Gabadhan walaashaa waay, way kula dhalatay, waad dhashay, way ku dhaxday, waad u dhexi doontaa, wayna ku dhexi doontaa. Inaad afka aad la gashid gabar bataatan qalad waay. Bataatan gabar inaad afka aad la gashid qalad waay. Gabdhaha Soomaaliyeed madaxa ay noo saaran yihiin bartaa, ma fahanteen? Ha laga leexdo kow. Midda xigtana, labaday walaalaatiin, labadiinaba waadan jeclahay. Maalintii ugu horreysay CK waxaan ku bartay ani wallahi isku aragnay airportka isku aragnay. Dirisla sidoo kale bartii CK isku aragnay. Maxay ii kala soocan yihiin? Nothing, waxba. Waxba ma ii kala socon. Waa garteen soo ma? Marka labaday walaalaatiin, labadiina airportka idinku soo dhaweeyey, labadiinaba airportka Kenya idinku soo dhaweeyey. Waa idin imaaday, waa idin jeclahay. Ee dagaalka wadiin iyo qalalaasada aa wadiin joojiya. Haddaa jooji weyseenna, ninkii reer Xamarka hadda hadalku hadda ka hor u dhahay oo kale waa, ma fahanteen? Xabadda haddaa jooji weyseenna, diinul kacba, diinul kacba, waxaan ku dhaartay labadiinib ya inaa garuu idin soo qaato, alugaha idinka jijibina. Labadiinib inaa idin soo qaato garuu, alugaha idinka jijibina. Dirislo waxaa wada jooji, CK waxaa wada jooji, dhaqan xumada wadid CK jooji. Dirisla Cabdiyo, dhaqan xumada iyo falaadarada aa wadid ya oy dhukur waxaa wadid jooji. Waa ku arkaya adoo le ninka timaha badnaa iska celi weyse, ninkanoo dhukuran ya waraabo godow kasoo baxa, madaxiisa waa holhololey. Qofaa ogahay madaxiisna wuu diirdiiray. Brother, waa garata sooma? Falkaa wada jooji, brother, falkaa wadid jooji. Ninkaan madax xiran oo xaliil leh fidnadu kiciyo fidna yar ma. Marka guys, baaba maxaa ula soo xiriiri weysid? Dhahay waa maqlay, nacalaa shaydaan ku yaala. Xaliyow, xaliyo madax xiranow, asadow, balaayo kugu dhacda ya, jooji waxaa wadi. Falkaa wadin jooji, guys. Dad waxaa nahay walaal ah, waxaa nahay dad wax isku sheegi karo, waxaa nahay dad waana iyo wanaag soo jeedi kara ayaan nahay.
Odayaalna waana oday Soomaaliyeedna waana, ma fahanteen? Marka waxaa idin sheegayaa, walaalayaal, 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 dib ha loo laabto. Tii shalay ha la fiiriyo, maanta laga tago. Okay, tii shalay ha la fiiriyo, wanaaggii shalay aad iskugu imaateen, aad micnaha aad saxan ah wax iskugu cunteen fiiriyo. Qofka bani aadamka waxaa loo hal saxan hadday wax ku wada cunaan, ceeshkaasaa qabanaya. Idinka Soomaaliyaad tihiin, wax ma fahmaysiin, madax adeegaad tihiin. Haddaad falkaa wadiin labadiina jooji weyseen, Dirisla Cabdiyow, Kinsiikay daba cunugow, dhaqan xumada joojiye. Ani taasaa idin leeyahay, walaalkiina ahay, ha walaalkiina idinka weyn, weli walaalkiina waxaan ahay idinka weyn ahay, waa idinka weyn, labadiina waa idinka weynahay. Okay, labadiini waa idinka weynahay, waana igu leedihin, waana idinku leeyahay, waana igu leedihin, waa idin waanina. Dhibka iyo dagaalka iyo buuqa joojiya. Ha, dhibka, dagaalka iyo buuqa joojiya. Taasaa uga bixi doona insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa odayga Abaleenka ahaa oo waana ballaaran soo jeeday labadiisa walaal. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.